Ukumaya ilaa iyo maalintii uu bilaabmay Laascaanood ka bilaabmay ilaa iyo haddana Ilaahay kuwaasna Ilaahay baa la xisaabtamay. Ilaahay xisaabtooda ha u soo dedejiyo, wax kala garan mayno, bal Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Waay.
Dad shacaba madaxa la isu geliyey. Allah kala qaboojiyo. Hadeerna waa dad arko markiiba dagaalka waa ku iyagu soo galayo, hadeer waa ku jira dagaalka, waa ku jiraano baabuurtoodii shay laga qabanayay jananadoodii.
Wakaa halkaa saasay u soconaysa.
Marka Ilaahay khayr baynu ka baryaynaa. Ayaa inta dad kala soo qaqabo.
Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay aan dariisho waa agee meeshani.
I don't really care if it turns out that the rate
Wuu socdaa. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, bal isweydiiye, su'aal isweydiiye. Qori baan qaata, qori baan qaata, waan la ordayaa, xagaan kula socdaa? Soo bilaa mabda ma yihi. Waa in qorigaad qaadataa mabda lahaadaa, dagaalkaagu waa inuu mabda leeyahay. Haddii in yaroo lagaaga soo diro saadka lagugu soo diro Hargeysa lagaaga soo diro ele gurigaaga gub, idinka idin taalla. Qalin maxaad soo qabsada dee Habar Jeclo imise inaga dhimatay, jilibyaday bay kala yihiin, imisaa Cumara, imisaa reer Yoonisa, imisaa Biciida, imisaa Solomadowe, imisaa Ahde, imisaa bal ii tiriya. Ma jiro, ma jiro. Adaa soo sheegi, adiga ayaa soo sheegi. Marka waxaan idin leeyahay, waynu eedaynaa, waana eedi doontaan, waana eedaysaan, waana aragtaan, waana laydin geliyey. Ma maqash rig maarta kildi madaxa la gashay weli tabdhigaa weeyaan Habar Jeclo kildi yaa madaxa laydiin geliyey. Waxaa ka heshaan biyo madow aniga hayga siinina, biyo madow aniga hayga siinina. Waxaanaan dhicin oo Tukaraq la joogay ayaan idinka sheekeeyey. Ninna afar horgale inoo noqon maayaan Dhulbahante, afar horgale Dhulbahante ma noqonayaan. Waxay yidhaahdeen Cali Khaliif baan idiin geliyey, aan idin xasuusiyey, aan idin xasuusiyey ma jirto. Waayo qofka marka la wato ee caynta baxaysa ee ay baxayo qof ee la wato, dee waa lagu waad aragtaa. Bal maxay ku dhinteen? Intaasaa laga hayaa. Waayo waxay doonayaan maxaabiistaana in Dhulbahanta laayo. Waa formula ay dhigteen, wax caddayna oo ha dhowto aan la helin. Dhulbahantana waxay idhahdeen caqligii baa ku soo degay. Waxay idhahdeen waryaale, nimanka waxba lagu fali maaye, aan iska hayn dile waxaa haysaan bay idhahdeen. Adeerow, midha kaga tegina, sidaa doontaan u gala. Muxuu yidhi Faysal Cali Waraabe iyo hangoolkuu idinkula wareegaya mee iyo tuutii meedee? Bal in caqliga fuud Ilaahay idinka geliyey, hangool iyo uniform buu idinla yimi oo intuu oog idinla joogu dubu cararay. Miyaanu xafiiskiisii isku ruxayn oo 30,000 looga dhigay? Aanu dhiiggiina saa u iibinayn masaariif? Miyaanu xinjirihin masaariif ahayn? Masaariif miyaanay xinjirihiinu ahayn? Idinka idin taalla. Si walba idinla hadal oo si walba idinla hadlay. Dagaalkii wuu bilaabmay, waa buuggaa iyo qalinkaasunbaa imika soconaya. Imisaa dhimatay? Yay ka dhinteen? Ya jilibkeebuu ahaa? Yuu ka sii ahaa? Xagguu ku socday? Yuu u socday? Muxuu doonayey? Maxaa ka horreeyey? Bal ka war, intaasuma su'aalaa waa inaad isweydiisaa. Waxaa la yidhi haddii qof baladeege qof dee ilaa laadsanaya ama dhiig ka qobanaya oo ku yimaado, lama hor ordo, bale kii kale soo cun. Marka wax lagula imanayo su'aalo baa ku taalla. Bal imika Suldaan Xasan wuxuu ka yimi Hargeysa oo munaafiqad buu kala yimi. Markiiba wuxuu kiiba hadlay ina si arag oo waxoogaa u dhiib, uu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo dhib. Haye, wuu iska noqonayaa reerkiisii iyo degaankiisii. Waa nabad oo carri nabadeed weeye, waa green. Kaagiina waa uuro. Yaa ka dhigay? Dee Habar Awal kuma iman, adaa ka dhigay.
Oo ina Kaahin baa ka dhigay, oo Salmaan Yuhuud baa ka dhigay, oo ina Xaashi baa ka dhigay, oo Cali Mareexaan baa ka dhigay, oo ina Xinif baa ka dhigay, oo yaa ka dhigay? Nimankaa baarlamaanka ee idin iibsaday baa ka dhigay, ee qarsirada Hargeysa ee ka xanaaqayaba, ka xanaaqayaba bari. Hadda waa nimankii soo bilicda waxay u taagnaydeen ilaa iyo 2dii subaxnimo u soo kacdeen. Bal maxaad u soo kacaysay? Inaad baaban tahay ninkan aad u soo kacaysay, aad u kacday, ee aad kaxaysay, ee aad u tagtay, ee aad kiyuuga u gashay. Meeye? Meeyey dee? Meeye? Ma joogo dee. Qasriyo wuu idin iibsaday, intii hadhayna Saraara waa la iibsaday, dhulkana waa iibsan yahay. Idinkuna waxaa laydinku dhigayaa xashiish iyo xaabo la shido, sidee dadkii laga iibiyey ay dhulka ula wareegaan. Dhulbaantana gaadh inta ninka ugu dambeeya holhol buu taagany, hol hol. Markaa inuu rifrif idinkaga dhigo siduu idinku wado weeyaan dee. Jihaad weeye, jihaad. Nin degaankiisa difaacanaya waa jihaad, jihaad weeye, waa jihaad. Marka waa kuwa, marka waynu aragnaa. Inaa lillahi wa inaa ila shopping, waa shopping de. Anigu waan idiin sheegay, war wallaahi inaydaan ka guulaysanayno, bilaahi oo tollaahi. Waniga haadi idiin maray saddex xaale saddexdaba aan ku soo celiyey, saddex xaalo saddexdaba midna ku guulaysan maysaan. Waanu Dhulbaanta waana ina abhiyeen, nabadna wayna ugu baaqeen. Taa lagaga guulaysan maayo. Inaad bakeeri ka soo qaado ama kildhi yar ha ka yaabo magaala ay leeyihiin inaad gasho. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay bilaa mabda' baa tihiin. Iyagu mabda' bay ku dagaalamayeen, degaan iyo maamul. Adigu se wax alaala waxaad u dagaalamaysaa ma jirto. Isagu cindigiisa iyo dadnimadiisa iyo jiritaankiisa yuu ku dagaalamaya, adiguna wax alaale waxaad ku dagaalamaysa. Hargeysa gaas layga soo dhiibay waad ku dagaalamaysa, gaas iyo kabriid baa layga soo dhiibay uno. Waayo qofku plan B haddaanu lahayn iyo plan C wuu baaba'aa. Plan A markay wax dhacaan, wixii hadday socon waayaan, wixii aad kaga bixi lahayd waa taasi socon weyday, xaggaynu yaallaa? Ma jirto, idinma taallo dee, idinma taallo, maskaxdiinana kuma jirto, mana iman doonto. Mabda bay iyagu ku taala, idinku bilaa mabda baa ti. Taana ilmaadareyaalow kaga guulaysan maysaan. Ta saddexaad, adeer degaankay leeyi meeshaa ku socotaan, ninkii lahaa baa taagan, waa tii rogmadka soomaa. Markaa sidaad inaad jabayso daliilkeedii oo caddaana ma idiin qoray. Markaa buuggii iyo qalinkii un baan isa saaray, ile waan arkaa inaad isoo qaadayn. Maxaa ka dhintay jilibkaa? Imisaa ka dhintay Solomadow? Imisaa xumbeeyey? Imisaa Axmed Faarax sidii taydh noqday? Imisaa Daahir xumbeeyey? Imisaa Aadan Madooba? Imisaa Sambuura? Waayo balaaya idin wadata. Imisaa Cumara? Imisaa reer Yoonisa? Imisaa Biciidaa? Imisaa Sacad Yoonisa? Istiriya dee. Imisaa Garweyne? Imisaa Musaa Iscaraa? Imisaa reer Cawlaa? Wallahi saasaa laydin tirinaya, waayo meel aa u socotaan ma jirto. In Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer qiiqaan waa balaan laynoo dhigay. Ma shahaadataano naftiinna iyo degaankiinna dib ugu noqotaan. Airportka Burco waa iib. Waxaani inta laydin baabi'inaya, intii nin kasta oo hadlayey ama hadli doona waa lasii cunaya. Waxaana waa wixii maryaalol ka hadhay, dhinac kastaba ha ahaato, dhinac kasta. Garxajis dheh, waa kuwii la dagaalamayey maryaalolka bixiyey. Maxaan ku idhahdaa, kuwan dheh, waa kuwii maryaalo lahaa. Waxaan hadhay ee la dhammaystiraya waa no evidence, inaan wax caddaynaba la helin oo laydin baabi'iyo. Ogaade, ogaade. Markaa dagaalka saasuu socdaa, waanu sida u bilaabmay, waana sida uu u bilaabmay, waa sidaa uu bilaabmay. Nimankii haddaba doorashada sugayayo ee aan la hadlayayo aan laa war buurtaasa inoo naruura aho, madhixii ma haysaa? Madhixii ila waddankii dagaal buu ku jiraaye, madhixii ma haynaa? Yaa loo qabanaya doorashada? Wafdiyaa jooga Xamar reer galbeeda Oo doonaya ilaa Berbera dekadda intay goostaan ay yidhaahdaan intayadaa galbeed baa la yidhahdaa, bari waxay Togdheer xukumi jirtay iyo hooyadeed iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Hawdba. Adeerow, nimankaas waa fidme, haisku cadaabmeene, annaga noogu dhaqsada, noogu dhaqsada oo maamul goboleedna siiya, iyaguna Khaatumo xiniya ha hayeen. Markaasaad odhan doontaa dhow intaanu Khaatumo hor joognay ayaa xagga naloo daba maray, ma hawadaa nalaga raacay? Ya maxaa hawadayda raacay baa wallahi odhan doontaa, ogaada taa. Markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Habar Jecloy idinmeedii kumee. Waxaa leeyahy ninkan wuxuu ahaa taliyaha guutada Birjeex ya 85aad. Ya hadda waa Birjeex, waa Hargeysa. Bal Hargeysu jooga maxaa keenay? Bal ka war, maxaa ka maqnaa? Ya saaka intaasaynu ku soo gabagabanaynaa. Waad aragtaa haddii Habar Jeclo wixii ka dhintay way ka dhuundhuumanaysaa, way hee ka dhuundhuumanaysaa wixii ka dhintay inay soo riboort garayso. Ya way ka dhuundhuumanaysaa inay riboort garayso. Markaa waynu eegaynaa. Markaa waxaan idinkaga tegayaa intaasun baan idinkaga tegayaa. Anigu waanu yaabannahay, waanu fajacsannahay. Ummad la wato oo la wato oo meel lagu wato aan garanayn, oo aan munaafaqad garanayn, oo ninka cadowga iyo nacabka aan kala garanayn, cadow iyo nacabka. Iminka Caynaba iyo Oog meel walba waa laga qaxa. Haye haye, maadaa isqaxiyey mise harti baa ku qaxiyey? Bal isweydii, adaa isqaxiyeydi. Waayo markaan ciidan gurigayga keeno, ma ciid ma dowlad baa ku ilaalin jirtay, ma waxbaa ku ilaalin jiray? Miyaydaan sidaa idinkoo ah isdili jirin? Maxaa keenay beenta iyo munaafaqadda iyo maamulaan jirin? Ciidan baa gurigayga joogaya, nabadna waan doonayaa, dee ma soconayso. Ilaa adba caqlaad leedahay. Haddaad adigu bal imika Harti ama Dhulbaante ahaan lahayd, maxaad odhan lahayd? Oo meesha la yidhaahdo Guumays inta ciidan ay soo dejiyeen ay dhahaan shaqo kuma lihin, ciidankuna wuxuu ku socdaa Oog iyo Wadaamago, Wadaamago iyo Caynaba iyo caqligaagu muxuu ku siin lahaa? Waayo waxaad odhan lahayd warortoo adeerow, oo haddaad doonanaysaan doonado annaga naga baydha oo nooga taga guryaha iyaga. Ma jirta dee. Qaranka, qaranka, qaranka dee difaac mee qarankii meeyi? Waar mee qarankii mee dee? Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Iska daa jeelashee, guryaha buuxsami doona, guryaha Dhulbahante masaa reer reer ay u kala guurayaan oonayaan waa reer kanow 40 qol, idinkuna laba qol gala, anaguna laba qol baanu gelaynaa gurigan iyo daaradda aan ku hayno maxaabiistan. Marka jeel qaada la waayo, markaana meel ku qorta, midkaana meel ku qorta. Horaan idinku sheegnay, waxaan horaan idinku sheegnay, ma garanaysaa? Markaa carruurta yar yar ee Burcaha ka soo raafaysaan, wallaahi bilahi, qoryaha unbay qubayaan sidoodii. Misoone adeeruna seef gare, adeeruna seef gare, ma garanaysaa? Markaa waxaan idinka digayaa niman yow, aan idinka digayaa, bal ugaasku inuu wax ayaan inoo eegayaa. Ugaasku, Ugaas Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan.
Isagaa og inta dhimatay ayaa inta dhimatay isagaa og. Yaa horta shanta la qabtay mid wuxuu ahaa de kii watayba oo nin Habar Jeclaa buu ahaa, ka ku xigayna Arab buu ahaa, midna wuxuu ahaa Jibriil Abokor, midna Samaroon, midna waxaan malanaya Ciise Muuse. Shantii hore shalay qabteen, shanta saasaa lagu kala sheegay. Waa kuwa la hayo, waa kuwa la hayo wey, ma garanaysaa? Kuwa la hayo weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, war ka joogaan idinka kari weyne ku socda oo imisaa dee xumbeeyey, imisaa xumbeeyey, imisaa xumbeeyey. Ina Biixina guryana Kanaduu ka iibsaday, guryo na Kanaduu ka iibsaday, inamadiisina waa aroos. Bal haddee inamadiisina sida raha dhiidhaa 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 waa aroos, idinkana kuwiine waa xaabo. Bal isweydii, miyaan Ilaahay abuuran kuwa? Wuxuu yidhi adigu marwada dumar meher waad ku geydaaye, malmalxiiska inan kale waxaa kaaga magac roon ha lagu marshxaraday adigoo mid guursaday. Bal ka war ya, malmalxiiska inan kale waxaa kaaga magac roon ya. Marka waxaan idin leeyahay, isna inamadiisii intu xoolihii ummadda, dan guud, dan gaara, kuwii shacabka, wixiiba intuu cunay oo urursaday ayuu inamadiisiina u aroosay, kuwiiniina uu dab ku shidaya. Bal isweydi caqlilaawo, Ilaahay baan kuu dhaariya, caqligii doofaarka miyaadan la lahayn? Baraq baraq adduunka Ilaahay wax noola Ilaahay abuurtay oo doofaarka ka caqli xun waa la waa. Ma maqashay? War wuxuu doofaarka waa ficilaan baa lagu cadaaba. Waa true story, waa arrin run. Bal kuwiisi waa sida raha indhahaagaa haya oo waxa laala wixii ummaddu lahayd oo dhan gacantuu u dhiga, gacantuu ugu dhiga. Dabeete wuxuu yidhi berikanaasa oo saan u berkansan, waxaa laale nin walba inan ka doono magaalada. Haye, wakaa kuwa kale ee ummadda kalena waa shidaya ee reer bari, iyagii aabahoodba xaabaan ka dhigaya. Haye, bal albaabkan garaac, umul baa hurudda, ubadkay daatana iyadaa cunaya. Ya markaa waxaan leeyahay, caqliga fuud alla idinkaga shub, Ilaahay baa fuud idinkaga shubay. Annaga waxaa doonta wuxuu yidhi ama gaaday ugu sheeg ama walba caynkaasoo runta un yaa laga smarin bur yaynaan un been masaariifsan. Xaqiiqada wayna hor taallaa. Daasad yar inaad Dhulbaante ka laalaadisaan ha kuna saxana kuna soo toosi. Tallaabada qaadaanna waa la hayaa, waa la qabtay. Imisa laga qabtay? Kii ugu weynaa maxay kale toddoba gaadhi oo maxaa mar walba maxuunbaa baallahaga ordaya, miyaanay mar qura? Waayo waa dulmiga aad ku socoto dee. Isweydii adiguba, war salaada nimanka dee ugu caqliga badan le Soomaali ee dee afka Soomaaliga afmaalkaa dee ee ogaadeen salaad iideed, Allahu akbar, Allahu akbar. War salaadu xaggay ka ximlidayo? Bal isweydiiye, tallaabada qaadaanba waxaan idin jebinaya ee ninkii ugu weynaa un gacanta lagu dhigay ama la dilayo. Waay isweydiidii, waa dulmiga aad ku socoto dee sidaad u shabto. Haa, wuu socdaa dagaalkii ya. Marka bal isweydii intaa keliya, intaa keliya bal isweydii, intaa keliya isweydii, bal intaa keliya isweydii. Waxaan aad u jabayso isweydii ee maalin qura aad guul usaayadi leedahay miyaad ahayn? War xaggee laynooga yimi? Dee waa meesha dulmigan ay ku soconno oo xaggaynu ku soconna. Dee nin gurigii inabhinaya, Ilaahay hadduu Allihiin yahay, dhiiggiinu waa naga xaaraan, ilmaada reeya guryahayaga nooga taga, war inamadiina naga haysta, war carruurta joojiya, ma jirto. Taas riisanku waa kaa haddaba aad ku jabaysaa. Haddaadan xisaabtamayn oo caqliga fuud Ilaahay kaaga shubay, dee adinka idinka idin taalo.
Idinka ayaa idin taalla, ma garanaysa? Idinka idin taallaa. Markaa waxaan leeyahay inaynu maalin walba been iyo brobagande aynu iskula joogno, wallaahi baana jirin. Aaladan iskamaanaan soo gelin inaanu beenta laydinka waraabiyey iyo wax laan la yidhahdaa inaana jirin unbaan anigu idiin caddaynay. Tiina waa caddaata. Waxaanina reeraysu yimi Isaaqna aanu doonay inuu dowlad noqdo, dadna wax la yeesho. Taana waan idiin caddeeyey inaan loo socon xuduude Dhulbahante iyo Habar Jeclaan laysku dirana loo socdayna, iyadoo dagaalka uu socdo oo ay qaran sheeganayaan baan idinka sii sheegay. Taasina wataa dhacday. Maxaa kale iga rabtaa? Habar Jeclaan inay jabayso yaanu sheego, wataa jabtae. Maxaa layga rabaa? Bal ii sheeg. Waayo qofku haddaanu garanayn wax sida loo soconayo iyo xagga lagu socdo, haddaadan isweydiinaad iska noqoto xawayaan la wato, dee adiga iyo ubadkiiyo naagta iyo ree waxba waa laleeyahy. Ya iminka niman waxaan arkay reerkiio ili dad jiraan ogaaye, anoo arkay reerkii inuu soo baaba'ayo yaan guddi iyo waxbaan sameeyey. Aan siri dee bal reerkan bal xagga hoose horta ka soo bilow. Niman dee Dhulbaantaaba ku cibaadaystay, bal adeege military baa laysoo dalbado. Hadda Burcaan jooga, hadda bilays bay leedahay, kiisas laysku soo oogay leedahay. Alaala wax lagu sameeyay, reerkii baa urursaday, markaasay u tageen, markaas kuwii ma cid kale lama soo dirin de, kuwii annaga ahay, militariga ahay, saraakiisha ahaa yaa laysoo qaybiyey. Tali horto soo handada dee, bal handada de way kan idinmee waaye. Waxbaa baallahayga iyo Dhulbaantaa dhegdeeyey. Bal adeeg hadda Ilaahay ka yaabaa laygu haystaa waa shahaad. Ilaahay inta ka yaabtaan shahaata yani Habar Jecla isku bilowno. Markay shahaadan waaye waan la dabagala kaarabiinkii 11 qaadka ahaa, ma garanaysaa? Kaarabiinkii 11 qaadka ahaa. Ma garanaysaa? Itoobiyana maxay ka soo saartay?
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo saartay amara cusub oo ku saabsan qaadka ganacsatadeedu ay u iibgeeyaan dalal ay ka mid tahay Somaliland, taas oo la filayo inay saameyn kala duwan ku yeelato ganacsada qaadka ka soo dhoofsata Itoobiya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in caqabado kala duwani ay soo food saareen ganacsiga qaadka ee ay u dhoofiyaan dalalka kala duwan ee la dariska ah Itoobiya. Waxaanuu sheegay in hoos u dhac ku yimi lacagtii adkayd ka soo xaroon jirtay qaadka dalkiisu u dhoofiyo deegaanada Soomaalida. Waxaanu xusay in sanadkii u dambeeyey oo keliya lacag gaaraysa 248 milyan oo dollar oo keli ahi ay uga soo xarootay Itoobiya qaadka ay dhoofiso, halka sanadihii ka horreeyey dhaqaalaha ka soo geli jiray Itoobiya lacagta qaadka uu ahaa 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba. Amaradan cusub ee ay soo saartay wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in meesha lagaga saaro dhammaan liisamadii ama ruqsadihii dhoofinta qaadka ee ay haysteen shirkadaha Itoobiya ee qaadka u dhoofiya deegaanada kala duwan ee Soomaalida, si loo kordhiyo lacagta adag ee ay qaadka ka hesho Itoobiya, maadaama hoos u dhac weyne ku yimi. Waxaana wasaaraddu amartay in shirkadaha qaadka dhoofiya dib loo cusboonaysiiyo oo dib ay isu diiwaan geliyaan si ay u helaan liisamo cusub oo ganacsi oo ay qaadka ku dhoofin karaan. Waxaana la sheegay inay tani tahay mid keeni karta in isbeddel ku yimaado ganacsiga qaadka ee loo dhoofin jiray deegaano kala duwan oo ay ku jiraan deegaanada Somaliland. Waxaana amarkan ugu dambeyn la hirgelin doonaa 25-ka bishan aynu ku jirno ee Noofembar.
Amarkan cusub ayaa waxa uu si toosa u saameyn doonaa ganacsatada qaadka geysa Jabuuti, Somaliland iyo gobollo ka mida Soomaaliya. Cashuuro isa soo taraya oo ay deegaanadu ka qaadi jireen qaadka iyo tartanka suuqa Soomaaliya ee Kenya waxa ay ku qasbeen beeraleyda Itoobiya inay qiimo aada u jaban ku iibiyaan qaadka, taas oo saameyn ku yeelatay dakhligii Itoobiya ay ka heli jirtay ee kasoo geli jiray qaadka ay dhoofiso. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya. Shirkadaha ka ganacsada qaadka ayaa waxaa la sheegay in la siinayo liisamo kala duwan oo lagula socon doono dhaqdhaqaaqa.
Itoobiyana kiish bay soo tolatay intii hadhay. Waad aragtaan dee, Itoobiyana kiish ayay u soo tolatay intii hadhay inay qaad ku wareento, ma garanaysaa? Kanina lacag forgery u soo samaystay oo Hindiya ka soo samaystay inuu ku baabi'iyo. Bal sidaa intii kale waaye, waxaasa idin haysa idin ka hadli karay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.